Waxaa dhacday madaxweyne Qoorqoor isagoo taagan inta loo yimaado in la yidhaahdo ku dhawaaq inaadan maamulka adigu xukumin, doorashada aadan ka qaybgalayn oo aadan qaban karin. Wixii Lafta Gareen ku dhacay baa nagu dhici lahaa. Siisaba ciidamada federaalka Puntland Cabdulaahi ma ogolay oo Cadda ma ogolay oo Farolo ma ogolay oo ma ogolin Cabdiweli, sababtoo ciidan aadan adigu xukumin, taliyihiisana aadan lahayn, mushaharna aadaan siinayn, wixii Lafta Gareen ku dhacay baa nagu dhici lahaa. Hadday halkaas sii gaartay, waxaa la qaatay in wixii dibadda laga keeni jiray, annagu Muqdisho iyo canshuurta Xamar Puntland marna waxba kama rabin, laakiin international communitygu deeqahay ugu deeqi jireen inuu xanimo oo dhaho warqadan saxiix, haddii kale lacagta waa kaa joojinaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Arrinka aan rabaa inaan falanqeeyo oo ka hadlay xildhibaan Dhaashane waa arrin 100% khatar aha, waa arrin 100% halis aha haddaan laga hortegin oo aan laga hortegin midda au sheegin baa dhici lahay. Ciidan aadan adigu mushaar siin, ciidan aadan xukumin ee cadow shisheeyaho ku nicibu xukumo, hooyadaa kay dhashay hadday hadduu yahay, siduu rugu kaga adeegaya. Waa runtii Cabdullaahi Yuusuf ma ogolayn, Cabdi Muuse ma ogolayn, Cabdiweli ma ogolayn, cid ogolayd ma jirto. Ciidanka Puntland waxay ahaayeen ciidanka Puntland. Waa sifaha ay Puntland qalqalka u gasho, khatarta u gashayna waxaa ka mid ah ciidanaysa mushaar siin, tirsigooda aan la aqoon, qaabka loo xulayo iyo maxaa lagu samaynayana aysan aqoon. Wixii Puntland mar ay khatarta ku gashay, waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay waa daba qabta, ayaguna waa isdaba qabtay. Wixii la wada lahaa oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, hadday ahayd caasimad iyo hadday ahayd dowladnimada, guri baa la gashaday, waa lagu soo xirta. Muqdishona waxaa la yidhi annagaa iskale, unukaa iskale baa ka dhacday. Sifaha maanta marka ay ku dhici kartay ama ay ku dhici lahayd inay khatartaas haddaan laga hortegin ay maanta Puntland halis geli lahayd maxay ahayd? Shan waxyaabood oo Puntland dad ka dheer tahay bay arkay. Shanta waxyaabood baa inii sheegaya, horena waa u sheegay. Puntland dhul weyn bay ku fadhidaa oo aad u baaxad weyn. 18-ka gobol oo Soomaaliya gobolka ugu weyn, gobolka ugu weyn wey. 18-ka gobol oo Soomaaliya gobolka ugu weyn wey baaxad, dadka ugu badanna waa degan. Aas-aaska Soomaaliyana waa ta oo meesha saaka dadka Soomaaliya qof kastoo caqligu isku hadlaynaya waa Puntland, xagga nabadgelyo, xag shaqo, xagga deegaan, intaba dowlad iyo nidaam iyo kala dambayn waa leedahay, khayraad Ilaahay ku manaystayna waa leedahay oo dhinac kasta ah, bad iyo beriba. Horta waxa cadowga u quuri laayahay oo hadda Puntland hadday nooshahay oo aan la dilin, Soomaaliya ma dhiman baa leeyahay. Ogaada, waa cadow sheegay caloosho shaqaystayaalka. Marka waa lagu adeeganaya. Muxuu caloosho shaqaysata waxay marka haba meel intuu ku abuuro maleeshiyaad asaga ka amar qaato, mushaar sandareertaa uu siiyo, in Puntland laga takhaluso. Waayo hadda fiiri systemka cadowda waxaa gashay Puntland iyo Jubbaland labadaba. Horta waxaa la dabaa in lala diriro, waana la sameeyey ee waa diideen, waa ka adkaadeen cadowgii iyo wix allaale wixii shisheeyihii iyo kuwii cadowga caloosho shaqaysayaalka Xamar joogay, wixiiba waa ka adkaadeen. Waagi hore Puntland waxaa la isku dayay Jubbaland bay ahayd, wixii la isku dayay welihintii. Markii lagu soo guuldaraystaa waxaa la yidhi Jubbaland xagga iska dhiga. Meesha haddii saaka maq jirta mas madaxa laga dilaa, madaxa saaka Soomaaliya nool oo nuuxnuuxsanayo, indhihii iyo afkiilo hadalkiilo awoodiilo waa Puntland. Puntland ka taqallus haddaad rabtaan. Xasan Garguurto Hawiye ma xoraysato, ma haysata haa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug wixii soo gacanta ku haysa haa Jubbaland unoo kaadi baa meesha saakay haddaad disho oo aad ka taqalusto noloshu ay 100% kuu gaarayso waa Puntland. Puntland waxaad samaysaa Isugu yeer dad aan wax magarad ah oo Puntland kaaga dhex abuura wax un dee aad ku adeegan karto, Puntland ku burburin karto. Puntland marka, alxamdulilah rabbil caalamiin, amnigeedu 100% buu ahaa. Ma ahayn xitaa 99%, 100% buu ahaa, waa dhammaystirnaa. Ciidan ku filan bay lahayd, shacabkoo raacsan bay lahayd, dad mataqaanaa dee 100% buuxa oo dhammaystiran bay ahaayeen. Systemkii marka cadowga Puntland soo ataagareeyey, systemkii waxay istuseenba inay tuulo tahay caqli. Fiir marka xagga waxa lagu waxeeyey, xagga shan meelood iyo afar meelood markay wax ku abuureen, waxay dhaheen waa noo fadhidaa. Hadda siyaasadda Puntland ma yaqaanaan, awoodda Puntland ma yaqaanaan, maxay Puntland tahay, awooddeedu intee la eg tahay, systemkee macnaha looga guulaysan karaa, waxaasoo dhan iskama uma aysan imaan. Cadaawadda ay u qabeen iyo dhowrka meelood ay wax ku humbursadeen, waxay dhaheen waa noo fadhidaa. Xilligaas waxay dhaheen dhaqdhaqaaqa wax sameeya. Awoodaysa filayn oo mawjad ah oo inaba caadi ahayn baa qabatay. Al'aanka hataa Puntland magaceeda lagama soo maqli karo, meelay jirtana uma soo tukan karaan. Qalbaddaa Puntland ka soo jirtaa hadda koonfur oo waqooyiga wey, qalbadda Puntland soo jirto waxaa lagu yiri uma tukadaan go'daa saqan Xasan Garguur. Ilaa iyo xilliga hadda ah, xilligii Puntland maalintii Gaalkacyo dagaalku ka dhacay oo awoodooda arkeen intay la eg tahay, saacada lagu soo afjaray. Intii kalena dee awood intii la duldhigay leeyahay awoodda Puntland ama iska dhaxsha ama soo gala. Ciidamadii mataqaanaa dee markaas rabay inuu ku adeegto Puntland ku burburiyo oo wada isdhiibeen oo xaaladii seef noqotay. Waxaa la ii sheegay waa tankan shalay madaxaana furan yiri bal in aad hesho wax indhaha Soomaaliya ku dhahaan kan waaciya kan waa meel dantay. Marka meel dantay oo dhimatay weeye meesha la yirahda Muqdisho oo Garguurtisaa u galay. Hadda adduunkii oo dhanna waa aragteenoo waa isaga tegay, waa ka huleela meel saaka hadda lagu gabado oo damba ma jirto. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka guulaysta dhammaan reer Puntland, shacab iyo dowladba guulaysta. Waxaan usoo qaatay xildhibaanka hadalkiisa saakay, waa run, waa hadal macquulgal ah. Ciidanaan adigu mushaar siin, ciidan adiga kaamar qaadan, ciidanaan meel ku socdaan, haddana ciidan si kastaba ha ahaatee ciidan cadow in gudahaaga laga sameeyaa waa qalad, waa wax khatar ah, khatar halis wey in gudahaaga laga dhex sameeyo, cadow ciidan ka dhex samaysto. Waad ogeydeen habeenkay isku riyaaqayeen Gargurta iyo Xamse Maxuus, waxay lahaayeen dilaac 30,000 baan samaynay, 40,000 baan samaynay, 20,000 baan dee. Hadda dilaac waa habeenkii caqliga waxay iska dhaadhiciyeen 30,000 iyo 40,000 ay Puntland wax ka qabanayso. Waa habeenkii iska dhaadhiciyeen oo isku jiibinayeen, waa habeen meel soo istaagayeen ciidankaa 6 bilood 7 bilood xaal siinayna mushaarta uu ku hayay Xasan Gargurta. Marka waxay daciifiniin tahay iska dhaadhacshay, waa aragtay wax ka raacay. Marka guul iyo gobonimo, sharafii karaamaa la joogaa, hala sii adkeeyo, korna ha loo sii qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.